Howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM ayaa qalab loogu shaqaynayo xafiisyada booliiska ee magaalooyinka Marka, Bardaale, Xudur, Afgooye iyo Baydhabo ku wareejiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya si loogu fududeeyo shaqada xafiisyada. Xubno ka tirsan booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kala wareegay agabkani oo ka kooban 130 shay oo isugu jira qalab xafiiseed iyo katiinadaha lagu xiro dadka lagu soo eedeeyo dembiyada kolka la xirayo. Mas-uulkan oo qeybka ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hadlay waxyaabaha ay ka guddoomeen saraakiisha AMISOM, isaga oo uga mahad celiyey garab istaagooda.
Geeka may la wareegay alaab leenka tirgali inti laka hormariy amniga oo magaalooyin badan oo kumidata Afgooye, Marka, Xudur, Berdaale, Baydhabo. Alaabtaas oona iska jarta 130 xabo oo katiina eh, katiinadii dadka dambiilalka elkiiraayay, iyo stationary ciidan badan oo inay iska jiraan faylal, qalamaan, walaagiiba oo liinka tirgalay intii oo saldhigyada booliiska ka shaqeeyaan waan eelinka baahnayay. Runtii AMISOM booliis iyo alaabtun anka deeqdii intaasu degmo aan hataa sheegi saldhigyadiyo si liinka hormari ama liinka shaqeey laka hormari amniga degmooyinkun oo alaabtun liinka tirgali. Runtii AMISOM booliis mar walba may la garab teeginyina ciidamada booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed.
Mid ka mid ah saraakiisha ciidanka AMISOM ee qalabkan ku wareejiyey mas-uuliyiinta ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhankiisa hadlayo. Ujeedada taageeristani waxay ka timid ukuurgalistii ay sameeyeen kooxda qiimeynta noo qaabilsan oo liis noo soo gudbiyey. Sidaan ognahay, booliiska AMISOM waxay taageeraan ciidamada booliiska ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bishii lasoo dhaafay ee February waxaan qaadanay booliis la shaqaynayo shacabka, kuwaasi oo ahaa 25 saraakiil ah. Sidoo kale bilowga bisha Maaj waxaan tababar ku saabsan difaaca aadanaha siinay qayb ka tirsan booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo ahaa 15 ciidan, wuxuuna tababarka socday 10 maalmood. Ciidanka AMISOM ayaa waxay caawimaad isugu jirtaa tababar iyo qalab siiyaan ciidamada booliiska ee dowlad goboleedyada dalka, iyagoo dhowr mar sidan oo kale u caawiyey ciidamada booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal, Muqdisho.